Xildhibaan, sidaad la socoto, muddo xileedkiina waa gabaabsi, waqti yar baa ka hadhay. Adiga shaqsiyan deegaana lagaa soo doortay, deegaanadii lagaa soo doortay maxaad u qabatee lagugu xasuusan doonaa?
Ee Dhulmahante iyo Warsangeli waxaan leenahay xukuumadda maaragtay ha la qaato, dhagaha loo yeesho, wanaag bay wadaa, nabad bay wataa. Idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen dhal iyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo aan uga dirayaa xukuumadda hau hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo bilowday qorshayaashii ay ummadda u ballan qaaday, iyadoo bariga ka bilowday inay ciidamadii madaniga ahaa ee gobolka Sanaag ay qaramayso. Arrintaasi uu daadihinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, xubnaha wasiirada ah, mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda heer qaran iyo heer gobol, salaadiinta, culimaaudiinka, indheergaradka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta reer Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen ee ay u qaateen ciidamadii madaniga ahaa inay qarankooga u heeliyaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha ku-xigeenka, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha dhammaanan kor ku soo xusay. Waxaan leeyahay duca qabayaal, amaan qabayaal, dadaal aan yarayn buu durba dalku idinku xasuustaa. Si gaara madaxweynahan u hambalyaynayaa oon leeyahay ducaqabe, ammaanqabe, dadaal aan yarayn buu dulba dalku kugu xasuustaa ee hawsh ku dar hawsha qayb kale. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan ciidamada madaniga ah meel kastoy ku sugan yihiin la qarameeyo oo nabaddii la soo celiyo oo walaalnimadii la soo celiyo oo isku socodkii la soo celiyo. Xukuumadda waan ku bogaadinaynaa tallaabada degdega ah ee wanaagsan ee maaragtay positive-ka ah ay qaaday. Waxaan la leenahay hambalyo. Dhinaca kale, qolooyinka maaragtay iyakuna ka soo horjeeda ee hubka haysta ee reer Somaliland ee Harti ee Dhulmahante iyo Warsangeli, waxaan leenahay xukuumadda maaragtay ha la qaato, dhagaha loo yeesho, wanaag bay wadaa, nabad bay wataa. Idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen dhal iyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata oo waxa weeyaan hubka soo wareejiya oo ciidamadiina ha la qarameeyo. Waxaana rajaynaynaa sidaa Ceerigaaba yeeshay inay Laascaanoodna yeeli doonaan oo carruurtoodu iskuullada tegi doonaan. Waxaan halkan bogaadinaya ammaan uga dirayaa laba shaksi, uu mid yahay mid xildhibaan Jaamac Caanaboodhe oo si kooban oo maarag xigmadaysan ereyo kooban ugu soo koobay sida uu ugu faraxsan yihiin ka xildhibaan ahaan, maadaama ay bulshada matalayaan, inay xukuumaddu qaato tallaabo positive ah ay ku qaramaysay ciidamadii madaniga ahaa. Waxaan kaloo soo qaadanayaa nin dhallinyaro ah oo da-yar oo reer Ceerigaaba ah oo farxadda iyo reyraynta dareenkiisa ku cabiray maaragtay sidii haw jeclaa Ceerigaaba inay tahay oo ciidamadii madaniga ee hubka dhex watay laga xereeyey. Waxaan leenahay dareenka ah uu yarkaasi qabo waa dareenka maaragtay quruxda ku jirta ee dhallinyarta reer Hargeysaad, reer Boorama, reer Burcaad ay ku noolaanayaan inay Ceerigaabo iyo Laascaanood helaan insha Allah. Si dhammaystiran ayaan u rajaynaynaa, nabad ayaan u rajaynaynaa. Arrinta ugaaska waxaan ka hadlay 2 sano hortood markiina lasoo doortay, sanadkii koowaad waan ka hadlay inay xukuumadda iyo xusbiga Wadani keeni doonaan. Meel fiican bay marinayaan, madaxweynuhu waa ka hadlay. Waxaanan rajaynaynaa in ugaaskaan ku soo dhaweyno dadkiisa oo waxa weeyaan sharaftii oo mudnaa iyo maqaamkiisii xukuumaddu ay siiso siday ballan qaaday. Waxaananu rajaynaynaa qasriga ugu dheer inaanu Boorama buurta uga dheer uga dhisi doono oonu maqaam sare maaragtay ugaasku halkiisii oo fadhiisan doono insha Allah, uu nabadda iyo walaalnimada iyo qaranka shaqadiisa bilaabi doono.
Waayo xildhibaan, sidaad la socoto, muddo xileedkiina waa gabaabsi, waqti yar baa ka hadhay. Adiga shaqsiyan deegaana lagaa soo doortay, deegaanadii lagaa soo doortay maxaad u qabatee lagugu xasuusan doonaa?
Waxaa laygu qabtay deegaanadii layga soo doortay oo kow ah shaqadii haynoo soo dirteen inaanu waajibaadkaygii gudanay. Waxaana lagu xasuusan doonaa inaanu xukuumad lexajeclo iyo ka u leh aanu u keennay oonu dhisnay. Waxaana lagu xasuusan doonaa in maaragtay wadajirka iyo walaalnimada iyo wixii tashwiish lagu dhex waday aanu kala dagaalamaynay oo sidii horumar hay u heli lahaayeen, tiina Ilaahay mahadii maantaanu gaadhnay. Taas ayana lagu xasuusan doonaa oo horumar ku bilaabtay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.